Isku dayga Barcelona ee ah inay mar kale awood u yeelato La Liga iyo Champions League xilli ciyaareedkan ayaa la arkay Catalans oo deymo badan lagu leeyahay kuna qamaaray mustaqbalkooda si ay awood ugu yeeshaan kharashaadka xagaaga ee cajiibka ah. Hal sano ka hor markii lagu qasbay in ay fasaxdo Lionel Messi iyadoo la sheegay in deyn dhan 1.35 bilyan oo euro ay curyaamisay kooxda, Barcelona ayaa 153 milyan oo euro ku kharash garaysay suuqa kala iibsiga oo keliya si ay u xoojiso kooxdeeda, iyadoo Robert Lewandowski uu yahay midka ugu caansan ee imaanshiyaha kooxda Barcelona. "Tani waa xili aad u xiiso badan. Waxaan farxayaa markaan ka farxiyo dhammaan taageerayaasha," ayuu yiri tababare Xavi Hernandez ka hor kulankii saaxiibtinimo ee isbuucii hore ay 6-0 kaga badiyeen kooxda Mexico ee Pumas UNAM. "Taasi waxay la micno tahay ku guuleysiga koobab. Taasi waa ujeedkeena ugu weyn." Kadib 3 sano oo halgan gudaha iyo dibaddaba, xagaaga ayaa la arkay rajo kusoo laabashada Camp Nou, iyadoo madaxweyne Joan Laporta uu ka hadlay waa cusub oo xiise leh markii ay kooxdu soo bandhigtay Lewandowski oo ciyaaryahan Barcelona ah. Jariirad isboorti oo madani ah ayaa maalintaas cinwaankeeda bogga hore ku qortay xamaasad. Xitaa maalinlaha ciyaaraha ee Madrid ka dhisan ee Marca ayaa qirtay in Barca ay cabsi gelisay kadib xamaasadoodii Pumas UNAM isbuucii hore, markaasoo Lewandowski uu dhaliyay goolkiisii ugu horeeyay tanii markii uu ka yimid Bayern Munich. Si kastaba ha ahaatee, sida ay Barcelona u rabtay inay lacag u ururiso si ay ula soo wareegto Lewandowski iyo sidoo kale daafacyada dhexe ee Jules Kounde iyo Andreas Christensen, khadka dhexe ee AC Milan Franck Kessie iyo garabka Leeds United ee Brazilianka Raphinha ayaa shaki geliyay. Iyadoo ay soo food saartay dhibaato xagga kharashka ah si ay ugu hoggaansamaan kontaroolada maaliyadeed ee La Liga, Barcelona waxay ogaatay inay u baahan yihiin inay lacag u ururiyaan si degdeg ah si ay awood ugu yeeshaan inay maalgashadaan saxiix kasta iyo muhiimad ahaan inay diiwaangeliyaan ciyaartoy kasta oo cusub. Waxay si degdeg ah u dejiyeen iibinta hantida si ay lacag u keenaan, iyaga oo dhaqaajiyay taxane ah waxa loogu yeero leverage dhaqaale. Naadiga ayaa 25% xuquuqdooda telefishinada gudaha ka iibisay rubac qarniga soo socda shirkadda maalgashiga Maraykanka ee Sixth Street ilaa 400 milyan oo euro. Barcelona waxay iibisay Barca Studios 24.5% oo maamusho ganacsiga dhijitaalka ah ee kooxda iyo wax soo saarka maqalka Socios.com 100 milyan oo euro 1dii Agosto, kadibna 25% kale waxay ka iibisay shirkadda maalgashiga Maraykanka ee GDA Luma 100 milyan oo euro oo dheeraad ah. Dhowr toddobaad gudahooda, 600 oo milyan oo euro ayaa la keenay si loogu buuxiyo khasnadaha. Ujeedka ayaa ahaa in la nadiifiyo dhaqaalaha kooxda si loo kordhiyo mushaarka xadidan ee La Liga iyo in saxiixyada cusub loo ogolaado dhammaan in la diiwaan geliyo bilowga xilli ciyaareedka. Intaa waxaa dheer, Barca ayaa la saxiixatay heshiiskii ugu weynaa taariikhdeeda. Intaa waxaa dheer, Barca ayaa la saxiixatay heshiiskii ugu weynaa taariikhdeeda shirkad muusig oo la yiraahdo Spotify, taasoo keentay 435 milyan oo euro si ay ugu dhex muuqato funaanadaha kooxda iyo inay xuquuq u yeelato Camp Nou. Sidaa darteeda, Barcelona ayaa u muuqata inay joogto meel fiican oo mar kale ku guuleysan karta horyaalka, iyada oo isku diyaarinaysa in ay martigeliso Rayo Vallecano toddobaadkan. Waqtiga kaliya ayaa sheegi doona haddii amaahda qayb ka mid ah hantida naadiga si loogu beddelo lacag caddaan ah oo degdeg ah ay miro dhali doonto. Barcelona ayaa weli sugaysa horyaalka La Liga si ay ugu ogolaato in ay diiwaan geliso saxiixyadeeda cusub, inkasta oo ay rajaynayaan in ay sidaas ku sameeyaan waqtiga xilli ciyaareedka. Waxay sidoo kale rajaynayaan inay sii fududeeyaan dhibaatooyinkooda maaliyadeed iyagoo yareynaya biilka mushaarka. Catalans ayaa isku dayday inay ku qanciso Frenkie de Jong inuu baxo, iyadoo la soo jeediyay xitaa in qandaraaskii uu saxiixay 2020kii uusan ahayn sharci. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee Holland ayaa sheegay inuu doonayo inuu sii joogo. Martin Braithwaite, Samuel Umtiti iyo Memphis Depay ayaa sidoo kale ah musharaxiinta ka tagaya Camp Nou, iyadoo Memphis Depay uu bartilmaameed u yahay Juventus. Intaa waxaa dheer, waxaa la sameeyay dadaallo lagu doonayo in lagu qanciyo ciyaartoy gaar ah oo ay ku jiraan Gerard Pique iyo Sergi Busquets inay aqbalaan mushaar dhimis. Mucjisada dhaqaalaha Barca, sida ay saxaafaddu ugu yeertay, waa in loo beddelaa mucjiso kubadda cagta ah.